Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, wabacd. Dhammaantiin Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan ku mahadinaynaa mahadaan la koobi karin fursaddan iyo bishaan na siiyey qiimaha iyo qadarinta mudan. Walaalayaal, bishaani waa bil barakaysan, waa shahru qur'aan weeyaan, shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas weeye. Waa bil barakaysan, waa bishii soonka, waa bishii sabarka, waa bishii towbada. Ilahi subxana wa tacala loo noqdo, loo toobad keeno weeyaan. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Marka dhammaanteed toobadkeenkaas ayaan iskugu yeeraynaa insha Allahu tacala. Gaar ahaan waxaan ugu yeeraynaa dhalinyarada shabaabka loo yaqaano oo ummadooda gaalaysiinaya, oo ummadooda dilahaya, oo dhowr iyo toban sano ummadooda leynayey, oo dhiigga ummadooda daadinayey, hantidooda boobahayey, ummadooda bahdelaya oo baadahayey, ee dad badan ka oohiyey, dad badan qalbigooda murug iyo cabsi geliyey. Waxaan leenahay hala toobad keeno, ummaddiina usoo noqda. Bisha Ramadaan bishii toobadkeenka weeye, waa bisha dembiga maxaa la dhaafo, waa bisha shayaadiintii waaweyn la xiro, waa bisha jannada irdaheeda la furo, waa bisha irdaha naarta la xiro. Marka in laga faa'iideysto bisha ayada ah oo ummaddiina usoo noqotaan, oo ummaddiina kusoo biirtaan, ummaddiina soomaysa oo salaadaysa, ummaddiina tukanaysa taraawiixda, ummaddiina Ilaahay caabudaysa subxaanahu wa tacaala, ummaddiina wax sadaqaysanaysa oo afurka sameynaysa, khayrka kusoo biira. Dad la gaalaysiiyaa meeshaan ma jiraan, dad dhiigooda la banaysan karaa meeshaan ma jiraan. Horaa u khaladeen wixii hore meeshay maaragtay mareen way mareene, in hadda la iscaymiyo caqligaa keenahaya, duruuftaa keenaysa. Inaad ka faa'iidaysataan baaqa madaxda ay markasta ku celcelinayaan oo ay leeyihiin isdaba qabta oo ummaddiina usoo noqda, oo idinkuna waa maaragtay maxaanku rahaa waa isdhibteen oo maaragtay naftiinaa dhibteen, caruurtiinii iyo maaragtay qoyskiinii baa dhibteen, noloshiinii baa dhibteen, xataa diintiinii cibaadadiinii ayaa ciriiri ku jirta. Marka naftiina waa dhibteen, ummaddii kale waa dhibteen, diintii islaamka magac xumo baa usoo jiideen, ummaddiina muslimka ahayd ummadaha ka reebteen. Marka intaas hayd kugu filnaato, ummadda usoo noqda. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun. Dadka mu'miniinta oh Ilahay usoo noqda subxaana wa tacaala, Ilahay usoo noqda, diinta usoo noqda, ummaddiina usoo noqda. Ummaddiina waa idin diyaar, ummaddiinu wax kastoo aa ku samayseen aa u geysateen oo tiro badan aan la koobi karin, laakiin maca dalika oo ummad maaragtay qalbigooda wanaagsan yahay weeye, waa ummad idin soo dhoweysay. Kuwiini ka soo noqday idinka soo noqdana waa la soo dhoweeyey oo maanta ummadooda ka mid yihiin. Waxay horey u sameeyeen laguma qabsan, lagumana colaadin, bal waa loo cafiyey. Marka cafiskaas madaxdu ay fidinayso, ummaddu ay fidinayso, ka horna diintu noo fidisay, Ilahi subxana wa tacala noo fidiyey, aan ka faa'iideysano. Marka ummaddiina usoo noqda, isdaba qabta, iscaymiya, aakhiradiina iyo maaragtay iyo la kulanka Ilaahi subxaana wa tacaala hala xasuusnaado. Bishaana bishii toobadkeenka iyo maaragtay isku soo noqoshada weeyaan, iscafinta weeye, sabarka weeye. Kuwii isku sabra Allah naga dhigo subxaana wa tacaala, kuwii iscafiya Allah naga dhigo, kuwii toobad keena Allah naga dhigo, kuwii isku tanaasula Allah naga dhigo. Marka ummaddiina inaa usoo noqotaan oo Ilaahi subxana wa tacaala u toobad keentaan oo maarata cafiska laydin fidiyana aa ka faa'iideysataan fursadda qaaliga ahna waan soo jeedinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.